Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda baraha ay bulshada ku kulantay internetka naga daawada. Halkan idinkala soo hadlaya waa stuudiyaha Dooro Xildhibaanad. Stuudiyaha maanta waxaan kusoo boqotay mid ka mid a hablaha warbaahinta Somaliland ugu caansan, xidigtii saxaafadda, Nimco Samriye, oo ay farxad ii tahay inaan soo horfadhino. Nimco.
Sagal Beelda.
Waan kugu soo dhaweynayaa Dooro Xildhibaan.
Soo hor fadhiisigaaga faraxsanahay. Aad baad umahadsantay, walaalo.
Ballanqaadan hore u qaado Nimco inaan mar meelsa soo hor fadhiiso ayaa maanta ii rumoobaya.
Ilaahay u suurtageliyay.
Nimco, stuudiyaha aad baan kugu soo dhaweynaya. Stuudiyahan waa stuudiya loogu talagalay in haweenka reer Somaliland ee murashaxiinta ee doorashada la filayo inay 2026 qabsoonto golayaasha kala duwan ee wakiilada iyo deegaanka ka qaybgelaya in fursad lagu siiyo ay kula hadli karaan taageerayaashooda, iyaga iyo taageerayaashooda la isku xidho. Stuudiyahan wuxuu ka dhashay doorashadii 2021 caqabada ay haweenku wajaheen oo markii la baadhay la ogaaday inay qayb ka ahayd miidiyaha iyo haweenka, oo haweenku dhaqaale may haysan. Miidiyo xilliga doorashada waad ogtay dhaqaale badan bay u baahan yihiin. Marka inay fahanka haweenka qudhooda ee miidiyaha qudhiisu wuu hooseeyey. Marka waxaan doonaynaa inaan halkan ay noqoto meel ay haweenka iyo taageerayaashooda iskaga xidhmaan. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan doonayaa bal inaan ku weydiiyo, maadaamaad senior tahay ood ka mid tahay wariyaasha reer Somaliland, maxay tahay dunida ka tallaabay, inaad balseed u aragtaa stuudiyahan?
Sagalay, aad baad horta u mahadsan tahay. Stuudiyan haddaan ka hadlo, saan yacni u arko xilligan la taagan yahay, baahida ugu weyne aynu odhan karno ta ugu horeysa ay qabeen iyaga ahayd. Stuudiyahan oo kale u ahaa dhaqaalihiibuu qayb ka noqonaya, in dhaqaale lagu caawiyo qudheediibuu kani qayb ka noqonaya, inaad weriye raadiso, inaad stuudiyo raadiso, in gabadhii wixii ay u baahnayd, fariintii ay gudbin lahayd ay gudbisa darteed, dee dhaqaale kaga bixi lahaaba halkan loo seef gareeyay. Marka Nagaadna aad baan runtii maaragtay ugu ammaanaya inay dumarka baahidoodii, qofka in wax la siiyo, in baahida qofka la abbaaro oo wuxuu u baahan yahay ee gacanta laga saaraa aad bay muhiim u tahay. Marka waan soo dhaweynaya stuudiyaha, aad baan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, anaguna waan kusoo dhaweynaynaa. Bal haweenka murashaxiinta doorkan way ka badan yihiin xilliyadii hore. Haweenkii hore is sharixi jira, haween tiro badanoo lixda gobol ee Somaliland ka sharaxan baan halkan ku haynaa. Balse ay miidiyaha uga faa'iideysan karaan xilligan la joogo iyo saameynta miidiyaha iyo doorashada isku leeyihiin, maxaad odhan lahayd haddaan ku weydiin lahaa?
Runtii waxaan odhan lahaa qof walbaa way kala duwan iyagoo badan, haddana qof walbaa fariin gaara ayuu wadaa, qof walbaaba yacni waaye aragnimo gaar uu xambaarsan yahay. In gabadhi markaa halkan intay soo fadhiisato, anigu qofka markaan arkaya ee laygu dhaa dooro iyo markaan hadal uu leeyahay maqlin dhegeysta, aad bay ii kala saamaysaa, aad bay maaragta iigu kala duwan tahay. Marka fursadana in halkan intay fadhiisato stuudiyahan Dooro Xildhibaanad maaragtay ay ka hadasho, fariinteeda gudbiso, dadkii iyada dooran lahaa ee dadkii kasoo jeeda sida caadiga xataa marka laga tago dad kale baa waxay u suurtagelaysaa inay isku xidhmaan oo halkaa laga doorto. Marka waxaan leeyahay uno anigu fariin kalena maaragta halkan aan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Waxyaaba badan baa soo dhaco, khaladaad badan baa haweenku sameeyeen. Haweenku aad bay maaragtay wax doortaa aad bay u tiro badan yihiin. Khaladaada horena way soo dhaceen oo ah inaan dee mar kasta haddii fariin la diro, haddii wacyigelin la sameeyo, aan xoogga la saarin inay gabadi soo baxdo. Marka hadda haddaynu meeshii fariinta aan ka gudbinaynayna Nagaad sameeyeen oo aynu haysano, ujeedada ugu weynna tahay in xildhibaanad la doorto oo lasoo saaro. Anigu fariinta kale haweenka u diri lahayn maanta raba barnaamijka inaan uga faa'iidaystaana waxay tahay, waxaan rabnaa dumarka reer Somaliland ee haweenku u sharaxan yihiin oo dhan in gabadh keliya un inaga hadho ay dee maaragtay gabadha ninkeedu sharaxan yahay dee waynu ka yeelaynaa, waa ninkeedii oo cid ma aragtay uga dhow inay u ololeysa iyo inay codka siisa ma jirto. Laakiin gabadhii aan ninkeedu sharaxnayn waxaanu leenahay doorkan codkaaga waanu u baahannahay, waxaananu ugu baahannahay haweentu haween inay gabadhu codaynaysaa maadaamay dumar tahay ay dumar markaasi soo saarto, ay u codayso. Guud ahaanna waan hambalyaynaya dumarka ku dhacale in gabadi ku dhac noocaasa yeelato oo hankeeda ay ka dhabayso, ay tiraahdo waan sharaxanahay ee idoorta, dee taasaaba wax weyna. Waana rajaynaya in maaragtay tira wanaagsan aynu helno ay soo baxaan.
Aad ba mahadsan, Nimco. Ugu dambeyntii, marka laga hadlayo xilligan casriga, doorashooyinka dunida kuweena marka la isbarbar dhigo, saameyn intee leeg baad is leedahay miidiyuhu ku leeyahay, maadaama inagu aanu miidiyihii ka mid nahay, doorashada iyo ma isku xidhmaan miidiyuhu?
Saameyn weyn buu ku leeyahay runtii, saameyn aada weyn buu ku leeyahay, sababta marka weliba Inamada iyo aynu gabdhaha bartaas ka dhigan, gabdha ahaan u hadalno, saameynteenu ku leenahay waxa weye codkoodii baynu kor u qaadi karnaa. Inagoo xirfadeeni adeegsanayna baynu haddana kaarkii dumarnimada intaynu hoosta kala soo baxno aynu markaa codkeena kor ugu qaadaynaayo, doorarkii hore door ka duwan aynu saameyn ugu yeelan karnaa, ah inaynu xoogga saarno in gabadhi soo baxdo.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Nimco, mar kale waa kusoo dhaweyn.
Inaynu xoogga Adigaa mudan, Sagal.